Suuratulbaqara sirta ku jirto, fadaa'isha ay leedahay caadi ma ahan. Guri dhibaatadiisa, macnihii buuqiisa deriska ayaa yaabanaa. Hooyo miya, aabba miya, wiil miya, gabar miya, waa lees haystaa. Waa guri buuqiisu uu zaa'id yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gurigaasi ku bedelay guri janno. Buuqiisana waxa uu isku bedelay meel deganaan iyo qalbiga ay jeclaato. Reerkii isdhibayena waxay noqdeen dad aad iyo aad isku jecel, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu waxaasoo dhan ugu furfuray waa akhrintii Suuratulbaqara. Waxaan kula wadaagi doonaa qiso haddii aad dhegaysato maanta ka dambe aad akhrin doonto Suuratulbaqara aadan ka tegi doonin. Waxaana kula wadaagi doonaa asraar fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhex dhigay fi Suuratulbaqara. Allahu akbar. Hadduu muuqaalkan kaa hor imaado, wallaahi aad iyo aad baad u nasiib badan tahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa hadda muraadkaa leedahay, xaajadaa leedahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo jalla wacalaa. Halkaa naga daawanaysaan waa kanalka YouTube-ka ee Baabulcilmi. Dhammaantiina soo dhowaada oo biyihiina soo qaata si aan markaasi aan qisadii iyo fadaa'ishii iyo hoolihiiba aan u dul istaago intuu Ilaahay iga karsiiyey subxaanahu wa tacaala. Mar walba waa idin jeclaho, waxaan jeclahay in aan ka hadlo wax dadka anfaco u leh, wax dadka macnihii ay ka faa'iidayaan ayaan jeclahay habeen iyo maalin inaan soo gudbiyo. Idinkana igu caawiya inaad dadka sii gaarsiisaan. Allaha idin barakeeyo. Marka insha Allahu wadaadka Baabulcilmi mar haddii aan soo fadhiisto oo Suuratulbaqara aan soo qabsado, caadi maahan. Aan u imaana marka qisada. Guri ayaa waxaa jiray famil, hooyo, aabe, ilmo, caruur, macnihii waa famil dhammaystiran. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu barakeeyey, laakiin mashkilada dhacday ama mushkilada dhacdaa waxay ahayd familkaas hooyadii iyo aabbihii isma fahmi karaan, ilmihii isma fahmi karaan. Waa guri dad isdhalay ay isagal joogaanay, dad isqabo oo caruurtan dhalay, laakiin waxaad moodaa dad cadow isku ah, dad cadow isku ah, dad aan isgaranaynin, dad aan aqoon isku lahayn inayba joogaanba. Subxaana malik alquduus. Wiilkii iyo gabadhii iyo caruurtii way kala taagan yihiin, nin walbo dhidibtiisuu wataa. Heer marka dadka deriska la ahaa reerkaas waxa ay gaareen in ay ka cawdaan ciddaa buuqeeda, qayladooda, khilaafkooda, arrimahoodii micnihii wareersanaa inay yaabaan, ay dhahaan reerkan maxaa dhacay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu towfiiqda ku waafajinaayo, ama markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrintaada xalinaayo, ama Ilaahay nasri xaggiisa ka imaaday ayaa helaysaa, ama addoon baa Ilaahay kaaga hadalsiinaya subxaana wa tacaala oo ku leeyaha waryaa sidaa maaha, waryaa sidaa ma aha, ee sidaan samee. Si kasta ha noqotee, Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalin maalmaha ka mid ah ama subax subaxyada ka mid ah ayay hooyadii waxa ay soo aaday suuqa. Waxay rabtay inay suuqaasi wax ka soo iibsato, laakiin waxa ay la kulantay maamo ka mid ah deriskeedii. Markaasay waxay ku dhahday, heblaayo, hee, xaalkaaga ka waran? Alxamdu lilaah. Maamadii deriskaani la ahay soomahan oo deriska gurigiina degana ahay, sooma ogid? Haa, waa ogahay, laakiin buuqiinii iyo qayladiinii iyo khilaafkiinii iyo habeen walba dagaalkiin inaba caadi maahane, maxaa khaldan? Markaasay waxay dhahday, abaayo, ma aqaan wallaahi bilaahi tallaahi, dhibaatadan ilaa hadda muddo aynu haysaa, mar walbo sidaana gurigay iyo familkan iyo buuq u dhex taagay, manan aqaan wallaahi xaaladan sidaan le waay. Okay walaalay, talaan ku siinayay tiri. Marka maadaama waxaan hadday wax laga qaban karin ay yihiin, odaygii iyo gabadhii iyo wiilkii iyo arrimaha babasaan buuqaan isaga taagan yahay, walaali hal talaan ku siina. Ay, talada maxay tahay? Taladan ku siinaya waxay tahay, abaayo, waxaa laazintaa Suuratulbaqara. Abaayo, waxaa laazintaa fi Suuratulbaqara laazima oo gurigiina ha lagu akhriyo. Ma taqaana? Ha, waa aqaana. Ha lagu akhriyo. Maamadii marka waxay bilowday inay akhriso Suuratulbaqara, ayadaa ka sheekeynayso. Waxay tiri, maalintii aan bilaabo Suuratulbaqara in aan aqriyo, maalintaa waxay ii ahayd maalin nolol kale aan galay. Oo sidee ah?
Macnihii shay maalintii aan bilaabay Suuratulbaqara, maalinta koobaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalinta afaraad, maalinta 10aad markaan gaaray, waxaan dareemnay, dhahday, gurigii inuu isbedelay, buuqii inuu dhammaaday. Markii aan sii wado oo 15 cisho aan maraayo, gurigii xaaladiisii wuxuu noqday xaalad maaragtay qofka markuu xanuunsan yahay oo daawo la siiyo, ama qandhada ay ku kacsan tahay oo daawo la siiyo, qofkaas waxaa arkaysaa qandhadii iyo wixii inay tartiib tartiib u degayaan, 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 ilaa uu gaaro qofka maasha Allah, alxamdulilah, waa iga dulqaaday. 20 cisho maalintee noo dhammaatayba, Ilaahay subxaana wa tacaala buuqi, qayladii, khilaafkii maalintaasaa noogu dambeysay. Heer waxaa Ilaahay uuna gaarsiiyey inaa caruurta isjeclaadaan, ani inaa xaajiga u hamuun qabo, inuu xaajiga asi ii hamuun qabo, in familkiiba buuqii iyo balaayadiiba ay isku bedesho guri deganaan leh oo raaxo leh oo farxad leh oo okay ah. Waxaana Ilaahay uu nagu gaarsiiyey wax kale maahan. Shalay waa tukanaynay, waa sadaqaysanaynay, waa cibaadaysanaynay, waa dadaalaynay, sax, intaaba waa samaynaynay, laakiin waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajada intaan la eg uu igu gaarsiiyey oo Ilaahay nagu gaarsiiyey akhrintii fi Suuratu Lbaqara. Mar kalean kugu celinaya, darajada intaan la eg Ilaahay wuxuu nagu gaarsiiyey laasimidii iyo akhrintii Suuratulbaqara markii aan bilownay. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaalaadkeena wuxuu u bedelay xaalaad wanaagsan. Ilaahay baa ku mahadsan, iyo maamadii isoo tilmaamtay buuqayni inay ka yaabtay, Ilaahay ayadana ha barakeeyo. Ma heli lahayn intaan haddiisan ama hadduusan Suuratulbaqara aysan jiri lahayn. Gabagabadii iyo gunaanadkii Suuratulbaqara, Rasuulka sala Allahu caley wasalam wuxuu leeyahay: war guryihiina ha ka yeelina maqaabir, guryihiina ha ka yeelina maqaabir. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: guryihiina ha ka yeelina maqaabir. Maqaabir waxaa la dhahaa qubuur. Guryihiina ha ka yeelina, sababtoo ah guryaha maqaabirta waxay ku noqdaan salaad la-aanta, Qur-aan akhris la-aanta, werdi la-aanta ayay ku noqdaan. Haddii laakiin gurigii Qur-aan lagu akhriyo, guriga malaa'igta ayaa waxay u aragtaa, malaa'igta samada dhulkay soo fiirinayaan, sida annaga markaan cirka fiirino aan u aragna xidigaha oo kale. Guryaha Ilaahay lagu xusaya halkaas ayay ka arkaan iftiinkooda. Sidaa daraaddeed Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: guryihiina ha ka yeelina maqaabir, ha ka yeelina, oo guryihiin waxaa ku akhrisaa fi Suuratu Lbaqara. Akhrinteeda aad ku akhrinaysaan guryihiina shayaadiinta iyo cadowga ma soo gali karaane. Waa xaqiiqa, ma soo gali karaan. Guryo imisaa aragna la sixray? Imisaa aragna guryo qurux badanoo markaas waxaa weye la xasday oo dad ay xasdeen? Imisaa aragna guryo la ilaystay, ila isha waa ay jirtaaye? Imisaa aragna guryo markaasi buuqooda uu taagan yahay? Imisaa aragnay famil faraxsanaa farxadoodu isku bedashay ilin iyo khilaaf? Imisaa aragnay dad wada jiray laakiin wadajirkoodu isku bedelay kala tag iyo dhibaato? Imisaa aragnay? Sidaa daraaddeed guushaada, liibaantaada, in Ilaahay wax kuu siiyo waa sida Suuratulbaqara aqri. Dadka qaar waxay leeyihin: anaga Suuratulbaqara waa jeclahay, laakiin okay, laakiin se way igu adag tahay. Allah kuu fududeeyo, kitaabka ka akhri. Suuratulbaqara waa jeclahay laakiin ma aqaani. Baro, YouTube-ka ka shido, app soo degso, ku celceli, ku celceli, ku celceli, waa baranaysaa, waa baranaysaa. Wax weyn ma ahan, ayadaba taymay qaadanaysaa, waa baranaysaa. Laakiin kitaabka akhri, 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 waa gaaraysaa. Wuxuu ii sheekeeyey wadaad oo maarata asxaabteeda ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: waxaan la saaxiibuu yidhi murugo, walwal iyo dhammaan iridduhu dhan waa iga xirnaayeen, ilaa aan isdhooniyo waa fashilantay. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu faraj igu furay maalinta aan kitaabka Ilaahay kala furay oo Suuratulbaqra bilaabay, buu yidhi. Allahu akbar! Maalintaan kitaabka Ilaahay kala furay oo Suuratulbaqra aan bilaabay, maalintaasaa Ilaahay irdaha ii kala furay, maalintaasaa Ilaahay culeysa iga dulqaaday, maalintaasaa Ilaahay xaaladeedu wuxuu ugu bedelay xaalad caadi ah.
Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilahay ma dhibayso jala wacala. Laakiin annaga waxaanala leeyahay, Ilaahay baana wuxuuna odhanayaa jala wacala: war addoonkeygiiyo addoonteydii, war kitaabka Ilaahay fiiriya, Suuratulbaqara bilaaba. Rasuulkan waa tuu lahaa akhrinta Suuratulbaqara waa barako, ka tegitaankoodana waa xasra. Rasuulkaa yidhi sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamedin. Su-aasha ugu dambeysaa ku weydiinaya, adiga maanta ka dambe ma bilaabi doontaa Suuratulbaqara? Su-aashaas dagaa ku weydiinaya, commentiga usoo jawaab. Sidoo kale ma ka mid tahay asxaabta Suuratulbaqara oo maxaa ku aragtay? Insha Allahu dhammaan nala soo wadaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.